Kiiskeyga waxaa kusoo kordhay in isbitaalka Yardameeri oo qof kasta oo kiiskeyga ka hadla uu rabo inuu gacan bidixeeyo, maxaa la dhahaa, laaluusho. Waxaa kaleeto oo kiiska kusoo cusboonaaday in dhakhaatiirtii dhibka ii geysatay, dadkii qolada i qashay, dad badanoo Soomaalina qashay, ay rabaan inay wadanka ka baxsadaan, taasna ay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda sidoo kaleeto, wasaaradda caafimaadka weli wax howlah kamaysan qabanin hawshaydii, waana wasaaraddii u xilsaarneyd inay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhibanayaasha badqabkooda ilaaliso. Garsoorka sidoo kaleente hawshaydii weli wuu ku jiraa oo kiiskaygii gacantuu ku hayaa. Waxa aan ka rabana waxaa waaye inay dardar geliyaan oo kiiskaygii la dedejiyo si aniga iyagabaan cadaalad u kala helno. Wasiirka wasaaradda caafimaadka kiiskayga runtii sidii la rabay umuusan gelin oo wuu ku fadhiyaa, taasaana keenaysa inay habacsanaan badan ku timaado kiiskayga. Wuu gacan bidixeynayaa, mana garanayo waxa uu ka dan leeyahay. Aniga intaasoo xanuunkeyga aan ula aalaa in wax uu ka qabtay oo laga warqabo ma jiro, ilaa inuu rabo inuu, maxaa la dhahaa, sameeyo xeer hooseed lagu sameeyo oo dadka lagala hadlo. Anigu waxaan raba waxaa waaye in cadaalad la helo. Dhaqaale doon maahi. Waxaan u baahanahay waxaa waaye in kiiskayga cadaalad helo si ummadda Soomaaliyeed kaleento ay ugu dhiiradaan in ay xaqooda sheegan karaan, ay soo bixi karaan. Asagaana ku fadhiyo runtii sida aan aaminsanahay, dadka dhanna ay ogyihiin, because wasiir dhan oo wasaarad caafimaad ah wakiil ka ah in maanta kiiskayga uu ka aamuso ama ka gacan bidxeeyo ama habacsanaan badan ka muujiyo, taas nasiib darro waaye. Aniga hadduu kursigeyga ku fadhiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna kursiga ugu fadhiya uu ku matalayaa. Matalaadaas guudaana la rabaa in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego. Dowladda Soomaaliya waxaa ugu baaqaya iyo hay'adaha shaqada ku leh kiiskayga iyo kiisaska noocan oo kaleenta ah inay soo farageliyaan, inay wax ka qabtaan. Mas-uuliyad darro weynayna ku noqonaysaa wasiirka isagoo jooga markii ay hay'ado kaleenta ay kiiskayga ay u cadaalad falaan.